Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, ma doonaysaa suurad ka kooban 30 aayadood haddaad akhriso Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaaga shafeec qaadi doonto? Inkastoo Qur-aankoo idil maanta yowmalqiyaama ku shafeeci qaadi doonaan asxaabtooda ama ehelkooda, haddana xadiidkan wuxuu sheegaya suuraddan keliya. Suuraddan waxay ka kooban tahay 30 aayadood, waxayna u shafeeci qaadi doontaa qofka markaa aqriya, ku dadaala, ilaa qofkaa loogu dambi dhaafo. Suuraddan intaan kuu sheegay ka hor, waxaan kaa codsanaya insha Allah inaad la wadaagto asxaabtaada, walaalahaaga, aada followna siiso, subscribe-na aada YouTube-kana siiso, asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo ehelkaagana aada suuraddan u share garayso, si Ilaahi subxaanahu wa tacaala adigana ajir kaaga siiyo, anigana aan ajir u helo. Aada igu kaalmaysaan subscribe-ta, followda iyo like-ta. Suuraddaani waa Nabi sal slam wuxuu leeyahay, qaala Rasul sal slam: ina suuratan fi lqur'aan, waxaa Qur-aanka ahaaday suurad, suuraddaasoo 30 aaya, 30 aayadood ah, shafacat lirajulin, nin bay u shafaac qaadaysaa, xataa ilaa gufira lahu, lagu dembi dhaafo. Wahiya, suuraddu waxay tahay suuratu Tabaarak am suuratu lmulk, tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Suuraddaa way suuradda Rasuul sal slam inuu sheegay. Suuradda aan ku dadaalno akhriskeeda, waxaa weeyaan barakan way leedahay. Marka insha Allah waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.